Bismillah, mar kale waa anigoo Macalin Faisal. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa simplification fraction, fududeynta jajabka ayaan ku qaadanaynaa. Tusaale ahaan, waxaa lagu siiyey jajabkan camal, waxaa lagu dhahay 6 oo loo qeybiyey 12 fududay. Markooda waxaa leedahay 6 maxaa loo qeybi karaa? Hooseeyaha 12-na asagana maxaa loo qeybi karaa? Marka 6 waxaa u qeybi karnaa 2, 12-ne waxaan u qeybin karnaa 2. Sidoo kale kan 3 iyo 3-na waa u qeybin karnaa, waa arki doonaa, laakiin markoo aan fududeyno, 6 haddii 2 loo qeybiyo waa 3, 12 haddii loo qeybiyo 2-na waxaa noo soo bixi doono 6. Sii fududay marka, kan waxaa loo qeybi karaa 3, kanna 3. Inta waxaan u qaybinaynaa 3, dhankan waxaan u qaybinaynaa hooseeyaha, 6-na waxaan u qaybinaynaa 3. Jawaabta waxaa kusoo bixi doono 3 3 u qeybi waa 1, 6 3 u qeybi waa 2. Or ama sidoo kale waxaan sameyn karnaa si toos ah, waxaan haysanaa Soomaali 6 loo qeybiyo 12. Waxaan leenahay labadan tiro maxaa wada qaybsamo? Korna 6 u qaybsamo, hoosna 6. Kor 6 u qeybi, hoosna waxaa u qaybidaa 6. Jawaabta waxaa kusoo bixi doono 6 6 u qeybi waa 1 loo qeybiyey 12, waxaa haddaa 6 u qeybisid waa 2, isku jawaab. Or sidoo kale waxaa sii dhihi kartaa qaab kaloo kasii fudud, ama waxaan dhihi karnaa 6 loo qeybiyey 12. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay 6 maxay ka imaatay 3 oo lagu dhuftay 2, 12 waxay ka imaatay 4 oo lagu dhuftay 3. Waxaa isla saartaa 3 iyo 3. Inta waxaa kaaga soo hari doona 2 loo qeybiyey 4, isku sii fududay. Okay, kan waxaa u qaybsamaayo 2 u qaybsamaa. Marka 2 haddii loo qeybiyo halaa soo bixi doono, intan 2 haddii loo qeybiyo waa 2. Intaasba waa sameyn kartaa su-aashaas markaa fududeynaysid. Tusaale kale, waxaa haysataa 24 oo loo qeybiyey 36. Fududeeyaa lagu dhahay. Waxaan leenahay 24 intuu ka imaaday 6 lagu dhuftay 4, 36na waxuu ka imaaday 6 lagu dhuftay 6. Waxaa isla bixi doono 6 iyo 6 isla saar. Dhankan waxaa kaga saari doona 4 loo qeybiyey 6. Dhankan weli 4 intuu ka imaaday 2 lagu dhuftay 2, 6na wuxuu ka imaaday 3 lagu dhuftay 2. Yaa isla sii bixi doono 2 iyo 2 isla saar. Dhankan wuxuu kuu noqonaa 2 loo qeybiyey 3. Or ama sidoo kale waxaad dhihi kartaa 24, 24 oo loo qeybiyey 36. 24 wuxuu ka imaadaan dhihi karnaa hal mar 3 lagu dhuftay 8. Kanna tiro kale way jirtaa, tusaale ahaan 9 waxaa lagu 9 lagu dhuftay 4, kadib fududeyn kale naga sii qaadane. Kaas intaas aan ku sibno. Mid kale tusaale kale haddaan soo qaadano, waxaa lagu sii kasoo qaada 15 oo loo qeybiyey 12. Waxaa leedahay 15 intay ka imaatay 3 oo lagu dhuftay 5, 12 intay ka imaatay 4 oo lagu dhuftay 3. Waxaa isla bixi doona marka 3 iyo 3. Jawaab waxaa kusoo bixi doono 5 oo loo qeybiyey 4. Okay, haddaan soo qaadano tiro kale oo ah 42 oo loo qeybiyey 54. Kaasaa waxaan rabnaa inaan ku sameyno simplification, fududeen. Waxaan dhahay 42 wuxuu ka imaaday laba tiro la isku dhuftay, 6 loogu dhuftay 7. 54na wuxuu ka imaaday 6 lagu dhuftay 9. Labada 6 isla bixi. Waxaa kuu soo bixi doona 7 loo qeybiyey 9. Another example, tusaale kale, Waxaan leenahay 45 oo loo qeybiyey 35. 45 waxay ka imaatay sagaal lagu dhuftay shan. 35 waxay ka imaatay toddoba lagu dhuftay shan ama shan lagu dhuftay toddoba, midkaa rabta soo hormarso. Waxaa isla baxaa shan iyo shan. Dhankan waxaa kaaga soo baxay sagaal loo qeybiyey toddobo. Another example, tusaale kale, haddii aa haysato 24 oo loo qeybiyey 18. 24 waxay ka imaataa leenahay markaan saddex lagu dhuftay sideed. 18na wuxuu ka imaadaa labo lagu dhuftay sagaal. Ama si kale haddaa u dhahno, yes, kadib isku fududeey kan weliba sideedda noo sii fudud. Waxaa dhahnaa saddex oo lagu dhuftay sideedna waxay kasii imaatay labo lagu dhuftay afar oo loo qeybiyey labo lagu dhuftay sagaal, wuxuu ka imaaday saddex lagu dhuftay saddex. Yaa isla baxayo marka? Saddex iyo saddex isla saar, laba iyo labane isla saar. Waxaa kuu soo hari doono afar loo qeybiyey saddex. Intaasna waa fududeynta cashirkii ahaa simplification fraction, fududeynta jajabka.